Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiihi. Runtii waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta kalfadhigii baarlamaanka, inkastoo aniga aan xildhibaan ahayn, laakiin waxaan rabaa ra'yi inaan ka dhiibto dood meesha ka dhaceysay ee xildhibaano ay soo jeediyeen in ay baarlamaanka imaan waayeen oo xataa baaritaan culus lagu sameynayey, qaarkood maxaa lalahay ID kaarada laga qaadayay, laga sawirinayay. Runtii xaaladda amniga wadanka waa ka warqabtaan. Aniga arrintaas waa fiicantaan leeyahay. Xildhibaanada xilligan oo ku jira baarlamaanka qaarkood waaba laga shakisan yahay inay Shabaab yihiin loogu shakisan yahay. Sidaas daraaddeed qofkii la garanayo oo caan ah sideydii oo kale waxa waaye waa loo fududeynaya saa maqlay, laakiin dadka aan la garanayn oo cabanayay waxa waaye dad runtii ay markay xildhibaannimada federaalka ay soo raadinayeen say ku yimaadeen waa la ogyahay. Waxayna u badnaayeen dadka sidaas ka cabanayo laba maamul goboleed ay ahaayeen, maamul goboleedkan Koonfur Galbeed iyo maamul goboleedkan Jubbaland waaye. Koromka waa ka warqabteen, boqol iyo wuxuu ahaa 45 xildhibaanaa imaatay. Badanaa dadka yimid waxa ay ahaayeen dadka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waay. 130-aa maqan, intay ku maqan yihiin ma isweydiiyeen? Furmahay jiraan, waxay jiraan Hirshabeelle iyo Galmudug ay jiraan, wadankooday difaacayaan. Kuwan waa loo yeeri, waa imaan waayeen, Xamar ay iska joogaan. Markaan in ay la baaro xildhibaanada waa arrin aad u wanaagsan oo dhinaca amniga waaye. Runtii meeshay u socdaan waa madaxtooyadii qaranka Soomaaliya waaye. Maalin dhaweed gadaasheeda meel u jirto dhowr iyo 50 tallaaba ah waxaa ka dhacay waa arkayseen. Meeshaasna qof geli kara male. Waxaa laga yaabaa xataa inay u fududeeyeen dad mas-uuliyiina ee meeshaas ay dadkaas geeyeen. Markaan arrimaha laga hadlaya amniga ah oo runtii waa muhiim in amniga wadanka maxaa lalahay la kontaroolo. Runtii qarannimada Soomaaliya haddii madaxtooyadaas la galan waa u dhammaanaysaa. Markaan waa saldhiggii weynaa ee xaruntii madaxtooyada oo madaxweynihii fadhiyo, gudoomiyihii baarlamaanka iyo ra-iisul wasaarihii ay joogaan waaye. Marka in la baaro waa muhiim, waa ku saxan yihiin ciidamada, waana ku ammaanayaa. Sababta waxa waaye wadanka xaaladiisa waa ka warqabtaa. Dadkii waxay u wada baxeen dagaal ay u wada baxeen. Dadka jooga oo aan soo aadin deegaan doorashadooda oo Xamar hadda ka cabanaya in maxaa la wadooyinkii ay marayaan, aniga waxaan leeyahay maxaa laleeyahay faraha idin gudan, in la idin baaro waa xaq. Inaad ka hadashaan arrintaas waxaa waaye qalad ay la tahay. Teeda kalena maxaa laleeyahay dalka wuxuu u baahan yahay sidiisaba in maxaa laleeyahay amniga guud la sugo. Waa aragteen in dad badan ay qaraxyo ay ku dhammaanayaan. Waa aragteen maxaa laleeyahay maalin walbaba dhimashada inay zaa'id noqotay oo wadankiiba iska noqday wadan oo halqale, macnaha waa wadanka dad kastaa iska yimid. Waxa waaye waxa hadda Xamar joogo oo maxaa laleeyahay oo xataa qaarkood NGO sheeganayo oo waxaad dareemaysaa maxaa laleeyahay runtii inay lagu ku leeyihiin falalkan argixisnimo, ay Shabaab keliya aysan ahayn. Waa markaan waxa waaye waxaad arkaysaa cisbitaallada magaaladii la iska furanayaa, qof ka yimid maxaa laleeyahay dibadda iska furanayo oo wuxuu yahay aadan garanaynin oo aadan baaraynin. Wuxuu qaarkood waxay ka yimaadeen Syria ka yimaadeen, qaar waxay ka yimaadeen Falastiin waa lagu leeyahay, qaar waxay ka yimaadeen oo lasoo programmeeyey waaye. Waxaan ognahay annaga in hadda kahor nin dhakhtar ah oo runtii dhakhtarnimo Baydhabo ku yimid uu xildhibaan federaal ah uu dilay aan ognahay. Markaan uu cirbad ku duray oo asaga uu dhahayay maxaa la xildhibaanka ninkan waa dhakhtarkeyga, mar walbaan u tagaa. Runtii waxa waaye weji kastaa lagugu soo geli karaa. Waxaa lagugu soo geli karaa xildhibaannima lagugu soo geli karaa, waxaa lagugu soo geli karaa nooc walba oo la soo geli karo. Runtii waxa waaye aniga waxaan leeyahay arrintaas aadaan u dhaliilayaa. Inay ka hadlaan maaha, waa laisbaarayaa, meel walbaa laiska baarayaa. Xilligan hadda la joogo xasaanad macnaha xilligeeda maaha, waa xilli amni waaye. Aniga hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynaa runtii dadka deegaan doorashadooda ka maqan ha ku daydeen nimankaas 130 iyo xildhibaan oo kale oo ku dhaweeyeen Hirshabeelle iyo Galmudug, furuntay joogaan dadka idinla mid ahaa. Idinkana inaad imaataan deegaanadiin oo xataa la idin wacay oo maamulkii markaas ka talinaya Koonfur Galbeed ama maxaa la Jubbaland aysan maxaa lalahay aysan aadan imaanin meeshii, raggaasna ay qoryo qaateen oo ay furunta ku jiraan oo ay hoobiyaal ridayaan, runtii waa nasiib darro. Marka waa lagu baaraa, si xuna lagu baaraa. Waan aniga waxaan aaminsanahay in amniga la sugo, barke xaruntii ugu weyneed aad ka warqabtid Villa Soomaaliya oo ahayd meeshii Soomaali hadda isku haysay, hadday wax ka dhacaan ama la qabsado dhibkeeday leedahay. Waa ka hortag oo ciidanka ay sameynayaan, waa ku ammaanaya. Marka waxa ku dhimanaya ayagaa u badan, ciidankaa u badan. Meel walba waxa ku dhimanaya ciidankaa u badan. Ciidanka markaan in muraarkooda la jibiyey maaha, inay dhimashadooda yaraato waaye, in dadka mas'uuliyiintana dhimashadooda ay yaraadaan waaye. Markaan amniga xaggiisa waa ku mahadsan yihiin, in la baaro waaye. Dad badan oo la yaqaano oo caan ah oo baarlamaankii hore ahaan jiray wadooyinkii marayo, maxaa laleeyahay, laakiin dadkan kale waa cusub yihiin, lama oga ilaa hadda, ma la xaqiijinin siday ku yimaadeen. Waana waxay u badan yihiin, maxaa laleeyahay, ciidamo, maxaa la xildhibaano oo ka socda Jubbaland iyo maxaa laleeyahay Koonfur Galbeed. Haddii aad furunta imaan laheed oo deegaankaaga imaan laheed, lagama shakin lahayn, aad qorigaaga qaadan laheed. Markaan shaki oo ciidamada amniga soo galay waaye. Hadalkayga intaasaan kusoo gabagabaynaa.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Runtii waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta kalfadhigii baarlamaanka, inkastoo aniga aan xildhibaan ahayn, laakiin waxaan rabaa ra'yi inaan ka dhiibto dood meesha ka dhaceysay ee xildhibaano ay soo jeediyeen in ay baarlamaankii imaan waayeen oo xataa baaritaan culus lagu sameynayey, qaarkood maxaa lalahay ID kaarada laga qaadayay, laga sawirinayay. Runtii xaaladda amniga wadanka waa ka warqabtaan. Aniga arrintaas waa fiicantaan leeyahay. Xildhibaanada xilligan oo ku jira baarlamaanka qaarkood waaba laga shakisan yahay inay shabaab yihiin loogu shakisan yahay. Sidaas daraaddeed qofkii la garanayo oo caan ah sideydii oo kale waxa waaye waa loo fududeynaya saa maqlay. Laakiin dadka aan la garanayn oo cabanayay waxa waaye dad runtii ay markay xildhibaannimada federaalka ay soo raadinayeen say ku yimaadeen waa la ogyahay. Waxayna u badnaayeen dadka sidaas ka cabanayo laba maamul goboleed ay ahaayeen, maamul goboleedkan Koonfur Galbeed iyo maamul goboleedkan Jubbaland waaye. Koromka waa ka warqabteen, boqol iyo wuxuu ahaa 45 xildhibaanaa imaatay. Badanaa dadka yimid waxa ay ahaayeen dadka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waay. 130-aa maqan, intay ku maqan yihiin ma isweydiiyeen? Furumahay jiraan, waxay jiraan Hirshabeelle iyo Galmudug ay jiraan, wadankooday difaacayaan. Kuwan waa loo yeeri, waa imaan waayeen, Xamar ay iska joogaan. Markaan in ay la baaro xildhibaanada waa arrin aad u wanaagsan oo dhinaca amniga waaye. Runtii meeshay u socdaan waa madaxtooyadii qaranka Soomaaliya waaye. Maalin dhaweed gadaasheeda meel u jirto dhowr iyo 50 tallaaba ah waxaa ka dhacay waa arkayseen. Meeshaasna qof geli kara male. Waxaa laga yaabaa xataa inay u fududeeyeen dad mas'uuliyiina ee meeshaas ay dadkaas geeyeen. Markaan arrimaha laga hadlaya amniga ah oo runtii waa muhiim in amniga wadanka maxaa la leeyahay la kontaroolo. Runtii qarannimada Soomaaliya haddii madaxtooyadaas la galan waa u dhammaanaysaa. Markaan waa saldhiggii weynaa ee xaruntii madaxtooyada oo madaxweynihii fadhiyo, gudoomiyihii baarlamaanka iyo ra-iisul wasaarihii ay joogaan waaye. Marka in la baaro waa muhiim, waa ku saxan yihiin ciidamada, waana ku ammaanayaa. Sababta waxa waaye wadanka xaaladiisa waa ka warqabtaa. Dadkii waxay u wada baxeen dagaal ay u wada baxeen. Dadka jooga oo aan soo aadin deegaan doorashadooda oo Xamar hadda ka cabanaya in maxaa la wadooyinka ay marayaan, aniga waxaan leeyahay maxaa la leeyahay faraha idin gudan, in la idin baaro waa xaq. Inaad ka hadashaan arrintaas waxaa waaye qalad ay ila tahay. Teeda kalena maxaa la leeyahay dalka wuxuu u baahan yahay sidiisaba in maxaa la leeyahay amniga guud la sugo. Waa aragteen in dad badan ay qaraxyo ay ku dhammaanayaan. Waa aragteen maxaa la leeyahay maalin walbaba dhimashada inay zaa'id noqotay oo wadankiiba iska noqday wadan oo halqale, macnaha waa wadanka dad kastaa iska yimid. Waxa waaye waxa hadda Xamar joogo oo maxaa la leeyahay oo xataa qaarkood NGO sheeganayo oo waxaad dareemaysaa maxaa la leeyahay runtii inay lagu ku leeyihiin falalkan argixisnimo, ay shabaab keliya aysan ahayn. Waa markaan waxa waaye waxaad arkaysaa cisbitaallada magaaladii la iska furanayaa, qof ka yimid maxaa la leeyahay dibadda iska furanayo oo wuxuu yahay aadan garanaynin oo aadan baaraynin.
Qaarkood waxay ka yimaadeen Syria ka yimaadeen, qaar waxay ka yimaadeen Falastiin waa lagu leeyahay, qaar waxay ka yimaadeen oo lasoo brogaraameyey waaye. Waxaan ognahay annaga in hadda kahor nin dhakhtar ah oo runtii dhakhtarnimo Baydhabo ku yimid oo xildhibaan federaal ah uu dilay aan ognahay, markaan uu cirbad ku duray oo asaga uu dhahayay, maxaa la xildhibaanka ninkan waa dhakhtarkeyga, mar walbaan u tagaa. Runtii waxa waaye weji kastaa lagugu soo geli karaa, waxaa lagugu soo geli karaa xildhibaannima lagugu soo geli karaa, waxaa lagugu soo geli karaa nooc walba oo la soo geli karo. Runtii waxa waaye aniga waxaan leeyahay arrintaas aadaan u dhaliilayaa. Inay ka hadlaan maaha, waa laisbaarayaa, meel walbaa laiska baarayaa. Xilligan hadda la joogo xasaanad macnaha xilligeeda maaha, waa xilli amni waaye. Aniga hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynaa, runtii dadka deegaan doorashadooda ka maqan ha ku daydeen nimankaas 130 iyo xildhibaan oo kale oo ku dhaweeyeen Hirshabeelle iyo Galmudug, furuntay joogaan dadka idinla mid ahaa. Idinkana inaad imaataan deegaanadiin oo xataa la idin wacay oo maamulkii markaas ka talinaya Koonfur Galbeed ama maxaa la Jubbaland aysan maxaa lalahay aysan aadan imaanin meeshii, raggaasna ay qoryo qaateen oo ay furunta ku jiraan oo ay hoobiyaal ridayaan, runtii waa nasiib darro. Markaan waa lagu baaraa, si xuna lagu baaraa. Waan aniga waxaan aaminsanahay in amniga la sugo, barke xaruntii ugu weyneed aad ka warqabtid, Villa Soomaaliya, oo ahayd meeshii Soomaali hadda isku haysay, hadday wax ka dhacaan ama la qabsado dhibkeeday leedahay. Waa ka hortag oo ciidanka ay sameynayaan, waa ku ammaanaya, barke waxa ku dhimanaya ayagaa u badan, ciidankaa u badan. Meel walba waxa ku dhimanaya ciidankaa u badan. Ciidanka markaan in muraarkooda la jibiyey maaha, inay dhimashadooda yaraato waaye, in dadka mas-uuliyiintana dhimashadooda ay yaraadaan waaye. Markaan amniga xaggiisa waa ku mahadsan yihiin, in la baaro waaye. Dad badan oo la yaqaano oo caan ah oo baarlamaankii hore ahaan jiray wadooyinkii marayo, maxaa laleeyahay, laakiin dadkan kale waa cusub yihiin, lama oga ilaa hadda, ma la xaqiijinin siday ku yimaadeen. Waana waxay u badan yihiin, maxaa laleeyahay, ciidamo, maxaa la xildhibaano oo ka socda Jubbaland iyo maxaa laleeyahay Koonfur Galbeed. Haddii aad furunta imaan laheed oo deegaankaaga imaan laheed, lagama shakin lahayn, qorigaa qaadan laheed. Markaan shaki oo ciidamada amniga soo galay waaye. Hadalkayga intaasaan kusoo gabagabaynaa.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.